Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowdahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajac waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, "Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan gelin," odhan jiray. Way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi, wallaahi.